Bacda alkawni waa la wariyey, bacda alkawrina oo ra' la akriyana waa la wariyey. Marka labadooda macnahoodu wuxuu noqonayaa alrujuucu min alistiqaamati waziyaadati ila naqsi, qofkii oo noqda istiqaame iyo wanaag gadaasheed, ziyaado iyo fiicnaan iyo maarata caafimaad iyo wax wanaagsan oo uu haystay ka noqoshadood oo cudur loo noqdo, haddii ay maarata istiqaamada ahaydna dalaal noo noqdo, taas baan Allow kaa magangelahayaa. Walxawri baan kaa magangalay noqosho bacda alkawni ay bacda alistiqaamati waziyaadati ila naqsi loo noqdo. Samar wa dacwati lmadluumi baan Allow kaa magangalay qofka madluumka ah dacwadiisa iyo habaarkiisa, oona anigu aana dhaalim noqoninoo qof wax dulmiya aana noqonin, si uusan markaa uusan ii habaarin qofka madluumka ihi. Wa suu'i lmandari, muuqaal xun oo fi lahli ku sugan baan Allow kaa magangalay iyo walahli ehelka ku sugan. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Zuhayr bna Xarbin jamiica can Abi Mucaawiyata xa waxadathanii Xamaad ibna Cumar, Xamaad ibni Cumar qaala xadathana Cabdulwaaxid kilaahuma can Caasim bihada alisnaadi milahu, hayra ana fi xadiidi Cabdilwaaxid waxaa ku sugnaa fi lmaali wاlahli, oo waxaa horreeyey maalkaa horreeyey xagga lafdi ahaan. Wa fii riwaayati Moxamed ibni Xaazim qaala wuxuu yihi yabda wuxuu bilaabayaa bilahli ehelka idaa rajaca, hadduu soo noqonayo wuxuu dhahayaa, yani ehelku horreysiinayaa fi lahli waalmaali, sida riwaayada hore ku sugan oo kaleeto. Wa fii riwaayatihimaa jamiican, labadooda riwaayadooda waxaa ku sugnaa allahuma inii acuudu bika, allow waxaan kaa maangalahayaa min wacthaai safari, safarka dhibaatadiisa. Lafdigaa labadooda ugu sugnaa. Baabu maa yaquulu idaa qafala min safarin, safar haddii uu ka soo noqdo waxa uu ku qowlahayo, min safar alxaji iyo wakayrihi, safar xaj iyo safar aan xaj ahayn haddii uu ka soo noqonhayo waxa uu ku qowlahayo. Tii hore waxay ahayd marka uu sii socdo, hadduu soo noqonhayo muxuu dhihi bay? Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usamata qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar xa waxadathana Cubaydullahi bna Saciidin wallafdu lahu qala xadathana Yaxya wahuwa alqaطaan can Cubaydillaahi can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa qafala, hadduu soo noqdo nabigu min aljuyuushi, hadduu ka soo noqdo ciidamada, ciidamo uu sagootiyey hadduu ka soo noqdo, aw isaraaya, ciidamo uu yani saraaya hadduu ka soo noqdo colka gaadmada, aw ilxaji, xaj hadduu ka soo noqdo, aw cumratin, aw ilxaji uu ka soo noqdo, aw ilcumrati, cumro uu ka soo noqdo, idaa awfaa, haddii uu ka saramaro calaa haniyatin, meel karin ah ama buur ah, aw fadfadin ama taag haddii uu ka saramaro, kabara waa kibaaran jiray halaatan, saddex jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dhihi jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray markaa kadib laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu, alla ah xaq lagu caabudaa alla keligiis weeye, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaagsada ma jira cibaadada, lahu ilahay buu almulku usugnaaday, walahu alxamdu, mahadna isagay usugnaatay, wa huwa calaa kuli shayin qadiirun, shay la arkaba ilaahay kii kale awoodo weeye. Alla wax cajzi gelinhayaa ma jiro, ya alla wax cajzi gelinhayaa ma uu jiro, ilahay wax walba waa awooda. Ha marka arrintaas maxay kutusinaysaa? Ilahay wax walba hadduu awoodo, hade wax walba alla weydiiso, ha wax walba alla weydiiso. Soo adigu baahana ma tihid oo ina Aadam sow ma tihid, ya sow kaa bukoon haye, gaajoon haye, ee cudurku ku dhacahaye, ee kan ahe kan ahe dhibaatadiisu aan la soo oodi karin soo ma tihid. Hadde Ilaahay baa wax walba awooda, gaajada Ilaahay baa kaa bixin kara, cudurka Ilaahay baa kaa bixin kara, ma arkaysaa, nabadgelya isagaa ku siin kara. War baahi adigu sooma qabtid, sideedaba baahi oo dhanba soo ururi, isaga keligiis baa kara, alla keligiis weydiiso. Wa huwa calaa kuli shayin qadiirun. Ilaahay waa midka isagu wax walbaba awooda, waa midka cadowgaaga kaa badbaadin kara, somaal, waa midka ku baahi tiri kara, waa midka caafimaad ku siin kara. Haddaad meela aan muxuu ahaa aada u leexato qof aan awoodba lahayn, qof aan awoodba lahayn oo wuxuu kuu tari karaa jirin, kuu tari karaa wax uu isagu taransan karaaba aan jirin, isagaabaan taransan karin, adig in wax kuu tara iska dhaaf. Qofka noocaasa ha u leexana xaggiisa lagu leeyahay. Qofka adiga Ilahay waad adiga isagu Ilahay waad u simantihin. Qofka adiga iyo isaguba aad Ilaahay u simantihiin, maxaad xaggiisa ugu leexan? Ilaahay baaba kule kaale, wax walba waan karaa, wax walba waan awooda, war aniga wax warso, Meel kale ha u leexanin. Marka lafdigu saasuu tusaa, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiiba, qadirun kii kara weeye, saasuu dhihi jiray. Aayibuuna baanu nahay kuwii noqon haya, taa'ibuuna oo toobad keenahaya, caabiduuna rabbigood caabudahaya, saajiduuna kuwii usjuuday lirabbina rabbigana, xaamiduuna kuwii Alla u mahad celinayaan. Sadaqa Allahu wacdah, Ilaahay waa ka run sheegay wacdigiisii. Wanasara cabdahu, addoonkiisiina waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, axzaabtiina waa baabi'iyey. Waxdahu keligiis, isagoon cid kale u yeedhan ayuu Ilaahay axzaabtii ayuu baabi'iyey. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil yacni ibna Culaya can Ayubin xa waxadathana ibna Abi Cumar qaala xadathana Macnun can Malikin xa waxadathana ibnu Raaficin qaala xadathana ibna Abi Fudaykin qaala akhbarana Addaxaa kulluhum can Naaficin can ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayh waslm bimilihi ilaa xadiida Ayub, faina fiihi waxaa ku sugnaa altakbiiru maratayni, ha kabara maratayni, yani Allahu akbar, Allahu akbar inuu dhihi jiray. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Yaxya bna Abi Isxaaqin qaala qaala Anasun, Anas bna Malik baa wuxuu yihi: aqbalnaa waxaanu soo qaabilay maca nabiyi, nabiga miciisa sala allahu alayh wasalam, ana iyo wa Abu Talxa iyo wa Safiya, ana wa Abu Talxa. Aqbalnaa waan soo qaabilay oo maca nabiyi, nabiga miciisa soo qaabilay sala allahu alay slam, ana wa Abu Talxa, aniyo Abu Talxa, wa Safiyatu, Safiyana radiifuhu ay tahay nabiga tii la saaran calaa naaqatihi, Safiyatu bnu Xuyayna ay nabiga la saaran tahay, hashiisa ay la saaran tahay. Xataa idaa kunaa haddaanu ahaanay bidahri lmadiinati, Madiina korkeeda haddaanu nahay oo meel Madiina korkeeda aan soo gaadhnay, qaala wuxuu uhi nabigu: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna baan nahay kuwii noqon hayo guryahoodii, taa'ibuuna oo ka toobad keenayo dunuubtii ay ku dhaceen, caabiduuna baanu nahay kuwii caabudahaya lirabbinaa rabbigayo, xaamiduuna baanu nahay kuwii u mahad celinaya Rabbi. Falam yazal muusan ka zuulin yaquulu inuu leeyahay dalika arrinkaa xataa qadimnaa almadiinata, Madiina intaan ka nimaadno, ilaa aan Madiine ka nimaadno. Nabigu sala allahu alayh wasalam arrintaa iyada ah ayuu waday, dikrigaasu waday. Qaala waxadathana Xumayd bna Mascada qaala xadathana Bishr Mufadal qaala xadathana Yaxya bna Abi Isxaaqin can Anas bni Maliki can nabiyi sala allahu alay slm bimilihi. Baabu tacriisi bidilxulayfati, wuxuu baab yahay meeshaa Dulxulayfa la yidhaahdo degitaankeeda la dego iyo wasalaati bihaa in salaad lagu tukado, idaa sadara markii uu ka yimaado min alxaji xaj iyo aw ilcumrati cumre uu ka yimaado. Leanna qofka markii uu ka tago Maka, Madiine uu ka tago ee uu soo noqdo, hade xaj iyo cumro iyo wuxuu ka yimaadaba, markuu meeshaa soo marhayo inuu meeshaa ku hakado oo uu dego, salaadna uu ku tukado, baabka taas uu baab yahay. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam anaakha wuxuu fadhiisiyey, anaakha wuxuu fadhiistay rasuulku bilbadxaa'i buu fadhiistay, bacaadkii allatii taasoo bidilxulayfati ku taalay, fasallaa biha waa ku tukaday. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu ka yimid, ha nabigu wuxuu fadhiisiyey meeshaa badxa, yani Dilxulayfa ku taalla ee la yidhaahdo Badxa, waa meel bacaad saarana, waa dhul bacaad, dhulka biyamireenka way. Anaakha wuxuu fadhiisiyey bilbadxaai, xaanigii iyo bacaadkii, allatii taasoo bidilxulayfati ku taalay, fasallaa biha waa ku tukaday. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yafcalu dalika, arrinkaa kii sameeya, isaga oo nabiga aathaartiisii raacraacaya. Cabdullahi bni Cumar isaguna meeshaa ma dhaafi jirin, hadduu cumro ka yimaado iyo hadduu xaj ka yimaadaba wuxuu samayn jiray meeshaa markii uu soo marayo waa degi jiray, waana ku tukan jiray, waa degi jiray waana ku tukan jiray maarata. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu yafcalu dalika, arrintaa kii sameeya. Qaala waxadathana Maxamed ibn Rumxin ibna Muhaajir Almisriy qaala akhbarana Allayth xa waxadathana Qutaybatu wallafdu lahu qaala xadathana Laythun can Naaficin qaala kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yuniiqu kii fadhiista bilbadxaa'i, meeshaa badxada la yidhaahduu fadhiisan jiray, bacaadkaas, allatii taasoo bidilxulayfati ku taalla, allatii kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam yuniiqu biha kii fadhiista wa yusallii biha ku tukada. Cabdullahi bni Cumar markuu meeshaa soo marahayo isaguna sidii nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu meeshaa degi jiray waana ku tukan jiray. Laakiin yani meeshaa degitaankeeda iyo ku tukashadeedu wax acmaashii xajka oo ay shaqo ku leedahay ma jiro, leanna qofkan makuu ka tegay waa xajiyey. Haddii uu xajkii uu ka yimid ama cumradii uu ka yimid, fadhiisiga meeshantada uu fadhiisanhayo ee uu degahayo ama uu ku tukanhayaayo wax xidhiidh lala ma aha Cumradii iyo xajkii acmaasheedii xidhiir lama laha. Nabigu waxay culamada qaar leeyihiin wuxuu meeshan u degi jiray, horta sida qaalibkaa wuxuu degi jiray xilli dambe oo habeenkii ah buu kusoo tiigan jiray. Xilli dambe oo habeenkii ah ayuu meeshaa degi jiray. Marka uu degahayana ujeeddadiisu nabigu waxay ahayd inaan Madiina la gelin habeennimo iyo xilli aynan haweenkii aynan maaragtay warhaynin inaan la tegin daraaddeed buu meeshaa u degi jiray. Marka habeenkii wuu soo guuri jiray, halkaasuu xilli dambe degi jiray. Degitaankaasna waa markaa waa ku tukan jiray. Markii uu maaragtay uu meesha uu degana waa ku waabariisan jiray. Kadib uu maalinimo iyo barqo ayuu markaa magaaladii ayuu saa ku geli jiray, isaga oo laga war helo, la ogsoon yahay. Marka waxay leeyihiin macnaha acmaashii xajka, acmaashii cumrada waxba xidhiir lama laha baryadan iyo salaadan uu meesha ku tukanayo. Laakiin culimadu waxay leeyihiin waa inuu meesha qofkii soo maraa, sida Imaam Maalik oo kaleeto wuxuu leeyahay waa inuu meesha qofkii soo maraayo ee xaj ka yimaado, cumro ka yimaadayo, inuu meeshaa dego oo ku tukado maarata. Qaala waxadathana Maxamed ibn Cabaadin qaala xadathana Xaatim wahuwa ibnu Ismaaciil can Muusa wahuwa ibnu Cuqba can Salimin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam utiya waa loo yimid fii mucarasihi bidilxulayfati, meeshii deegaanka ahayd ee Dulxulayfa ku taalay ee uu fadhiistay, meeshii uu Dulxulayfa ka fadhiistay baa nabiga loogu yimid, xagga Rabbi baa looga yimid. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: inaka adigu bibadxaa'in mubaarakatin, bibadxaaa baad ku sugan tahay, mubaarakatin oo la barakeeye, meel badxa ah, bacaad ah, xaani ah oo barakaysan baad ku sugan tahay. Marka meeshu waa inay barakaysan tahay. Markaa Dulxulayfa bacaadkeedaasi waa inuu yahay meel barakaysan. Inaka adigu bibadxaa baad ku sugan tahay mubaarakatin oo la barakeeye wey. Qaala waxadathana Maxamed ibna Bakaar ibna Rayaan wa Surayj ibna Yunus, wallafdu lisurayjin, qaala xadathana Ismaaciil ibna Jacfar qaala akhbaranii Muusa bna Cuqba can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya waa loo yimid oo xagga Rabbi baa looga yimid, wa huwa fii mucarasihi uu ku sugan yahay deegaankiisii min Dilxulayfati, Xulayfe meeshii uu ka degay uu ku sugan yahay, fii badnilwaadi uu ku sugan yahay, waadiga gudihiisa meeshii biyo mareenkahayd uu ku sugan yahay. Faqiila waxaa la yidhi: inaka adigu bibadxaa mubaarakatin, meel barakaysan oo bacaada xaani a baad ku sugan tahay. Saas. Qaala Muusa wuxuu yihi: waqad anaakha binaa Saalimun, Saalimna waana fadhiisiyey bilmanaakhi, meeshaa manaakha ahayd nabigu uu fadhiisan jiray min almasjid. Waqad anaakha waa fadhiisiyey binaa anaga Saalimun bilmanaakhi buuna fadhiisiyey min almasjidi, masaajidka xaggiisa, aladii kaasoo kaana ahaa Cabdullaahi yuniiku bihi, meeshii uu fadhiisan jiray Cabdullaahi ee Cabdullaahi uu isagoo nabiga kaga daray uu fadhiisan jiray, halkiibuu Saalim oo maaratay uu Cabdullahi dhalan uuna fadhiisan jiray. Yataxaraa wuxuu ku dadaali jiray, yataxaraa isagoo uu ku dadaalaya Cabdullahi bni Cumar mucarasa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay makaanu fadhigiisii sala allahu alayh wasalam. Wa huwa mucaraskaasina asfala min almasjidi, masaajidka meel ka hoosaysa, alladii bibadni lwaadi, waadiga gudihiisa ahaa, baynahu bayna alwaadi iyo wa bayna alqiblati buu ku yaalay meesha uuna fadhiisanayo. Wasadan min dalika, meeshaas dhexdhexdeeda ayuu ahaa markaas. Baabun laa yaxuju lbeyta mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaanun iyo wa bayaani yowmi alxaji alakbari. Wuxuu baab yahay xajka inuusan soo xajinaynin qof gaalay, inuusan xajka aadaynin, walaa yaduufu bilbeyti, beytkana uusan dawaafaynin curyaanu mid qaawan, iyo wa bayaani yowm alxaji alakbar, yowm alxaji alakbar maalinta ay tahay caddayntiisa. Qaala waxadathanii Haarun ibna Saciid Alayliyi qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can ibni Hishaam can ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaani can Abi Hurayrata xa waxadathanii Xarmalatu bni Yaxya Atujiibiy qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ana bni Shihaabin akhbarahu can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: bacatanii Abu Bakrin baa isoo diray Asidiiq radia allahu canhu fi lxajati, xajadii allatii xajadaasoo amarahu uu amray alayha, amarahu uu u amiir dhigay calayha korkeeda rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Laakiin xajkii ka horreeya sanadkii sagaalaad ayuu waxaa hogaaminhayey xajka oo amiir u ahaa Abu Bakr radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi: bacatanii waxaa idiray Abu Bakrin baa idiray Asidiiq fi lxajati, xajadii allatii taasoo amarahu calayha uu uga amiir dhigay rasul lahi sala allahu alayh wasalam qabla xajati alwidaac, fii rahdin jamaaco maceed buu iga idiray, yu'adinuuna ogeysiinaya fi nnaasi dadka yooma naxri, maalinta yoomunaxriga, laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, laa yaxuju yuusan xajiyin bacda alcaami sanadkan gadaashiis mushrikun qof mushriga. Lianna sanadkaa intii ka hore, sanadkii sagaalaad Laga soo gaadho intii ka horreysay gaaladu way xajinhayeen, laakiin sanadkaa wixii ka dambeeya waa mamnuuc. Ogeysiiska maalintaa la bixiyey yaa ugu dambeysay. Laa yaxuju yuusan xajiyin bacda alcaami, caamkan gadaashiis, mushrikun mushrik. Walaa yaduufu bilbeyti curyaanun, nin qaawana yuusan kacbadan dawaafin sanadka intii ka dambaysa. Sanadkaa sagaalaad gaaladu way soo xajiyeen. Waxay kaloo sameeyeen ayagoo qaaqaawanna way dawaafeen kacbada, way dawaafeen, laakiin sanadkaa sagaalaad baa ugu dambeysay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: fakana Xumayd ibn Cabdiraxmaan wuxuu aha yaquulu ku yidhahda yowma naxri, maalinta naxriga wuxuu dhihi jiray yowma alxaji alakbar. Yani maalinta yani yowma naxriga ayuu wuxuu ku magacaabi jiray wuxuu ku magacaabi jiray yowma alxaji alakbar buu ku magacaabi jiray. Sababta maxaa weeye? Min ajli xadiidi Abi Hurayrata, xadiidkan Abi Hurayra sababtiis ayuu saa ugu magacaabi jiray. Baabun fii fadli alxaji waalcumrati wa yowma Carafata. Wuxuu baab yahay fadliga uu xajku leeyahay, cumradu fadliga ay leedahay, maalinta Carafa xaj fadliga ay leedahay, kaa ayuu baab yahay. Qaala waxadathana Haarun ibna Sacd Alayliyu wa Axmed ibna Ciisa qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramat bna Bukayrin can abiihi qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Yunus ibna Yuusuf oo yaquulu leh can Ibn Musayib isagoo ka waranaya qaala qaalat Caaishatu ba waxay tidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin, ma jira maalin, akhara ka badan min an yuctiqa Allahu, alla inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisa, cabdan addoon, min annaar, naar inuu ka xoreeyo. Maalinta Carafa maalin uu Ilaahay dad uu naarta ka xoreeyo maalin ka badan ma ay jirto. Maa min yowmin ma jiro akhara ka badan min an yuctiqa Allahu, alla inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisa, cabdan addoon, min annaari min yowmi Carafata, Carafa maalinteeda. Wa inii aniga wainahu layadnu, wainahu alla layadnu, waa soo dhowaanhayaa, uma yubaahii bihim, waa u faanahayaa, almalaaikata, malaaigta ku faani, oo fa yaquulu wuxuu dhahayaa: maa araada haaulaai, kuwaas maxay doonahayaan, kuwaasi maxay rabaan ayuu dhahay maartay. Wa inahu layadnu, waa soo dhowaanhayaa alle dhowaansho oo isaga u cunamo oo munaasaba weeyaan oo ku habboon. Uma yubaahi, wuxuu u faanahayaa, bihim ayaga, almalaaikata, malaaigta u faani, fa yaquul wuxuu dhihi: maa araada haaulaai, dadkaa tuban meesha ee faraha badan ee laba isku wada nooca ah maxay doonahayaan? Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Sumayin mawla Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: alcumratu ila alcumrati, cumradan ilaa cumrada kale, kafaaratun limaa baynahumaa, wixii u dhawaxeeyay asturahayaan. Waalxaju, xajkii, almabruuru ee la baarinimo sameeyey, laysa lahu uma sugnaana jazaaun abaal ila aljannatu, janna mooye. Xajkii la baarinimo sameeyey, xajkii la baarinimo sameeyey muxuu ahaa aan wax macsiya a lagu samaynin dhexdiisa, laysa lahu uma sugnaanin jazaaun abaal ila aljannatu, janna mooye. Qaala waxadathana Saciid ibna Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bn Cuyayna xa waxadathanii Moxamed bn Cabdilmalik Alumawiyi qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar can Suhaylin xa waxadathana Ibn Mubaarak qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi xa waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Wakiicun xa qala waxadathanii Moxamed bn Lmusanى qala xadathana Cabdiraxmaan jamiica can Sufyaan kulu haulaai can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Malikin. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Zuhayr bna Xarbin qaala akhbaranii qaala Yaxya akhbarana wa qaala Zuhayrun xadathana Jariir can Mansuuri can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu ui qala rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man ataa hada albeyta, beytkan qofkii yimaada oo falam yarfus, aan rafsi samaynin, aan ku hadlin hadal xun, aan ku hadlin, aan jimaacin xaaskiisa, aan jimaacin haddii uu xaaskiisa watay, labadaba waa layidhi ismun lilfuxshi min alqawli, yani aan hadal xumoonin isaga oo xajinhaya aan hadal xumo la imaanin. Man ataa, qofkii yimaada, hada albeyta, beytka, oo falam yarfus, aan rafsi samaynin, walam yafsuq, aan macsiya la imaanin, rajaca, waa noqon hayaa, kamaa waladathu ummuhu, say hooyadii ku dhashay. Hooyadii qofka waxay dhashay isagoo dembi la'aan oon dembi lahayn, sooma? Marka maalinta haddii isagoo xajka uu xajiyo uusan la imaanin fisqi, uusan la imaanin macsiyo, uusan hadal xumoonin, ama uusan xaaskiisa intaa uu xajka ku jira uusan u galmoonin, wuxuu soo noqonayaa isagoo ay la mid ah maalinta hooyadii dhashay oo kaleeto. Qaala waxadaanaahu Saciid ibna Mansuurin can Abi Cawaanata wa Abilaxwas xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun Can Miscarin wa Sufyaanin. Waxadathana Ibn Musanى qala xadathana Moxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu, kulu haulaai can Mansuur bihada isnaadi. Wa fii xadiiثihim jamiica waxaa ku sugnaa: man xaja, qofkii xajiya oo falam yarfud, aan raftiin, aan hadal xumoonin, walam yafsuq, wuu israaciye. Man xaja falam yarfut walam yafsuq, aan la imaanin rafti, fisqina aan la imaanin, wuxuu soo noqonayaa isagoo maalinta weli dhashay oo kaleeta ah. Qala waxadathana Saciid bn Mansuuri qala xadathana Hushaymun can Sayaar can Abi Xaazim can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam. Markaasaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim.